Waxaanu joognaa degmada Baki, khaas ahaan xarunta degmada Baki, oo ay nala joogaan guddoomiyihii degmada Maxamed Caateeye iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo odayaashii deegaanka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee nidaamsan ee dadkaas loogu talagalay mucaawinada in la gaadhsiiyo, oo ah dadkii baahnaa, iyadoo xilli adagna runtii lagu jiro. Degmadu maaha runtii mid iigu horraysay maanta. Degmada in badan baan runtii imid, ama xoolo aanu u qaybinno, ama raashin aanu u qaybinno, ama jiinna aanu u qaybinno. Marar fara badan baan runtii degmada aanu imid ka hay'ad ahaan. Wax badanna runtii waanu soo gaadhsiinay. Maantana tii unbay runtii ka mid tahay. Halkan waxaa jooga 260 degmada Bakiya, laba xarunta ah, 260 qoys oo raashinkoodu 7 item ka kooban yahay oo u dhammaystiran ayaannu halkan iminka ku guddoonsiinay dhammaantood. Waxaa iyadana halkan dhinacan gaadhiga dhinaciisa 70 qoys oo iyadana ah Dameeraqaad, oo tuulada Dameeraqaad oo iyaduna halkan u dhow, iyadana 70 qoys baanu iyadana siinay. Halkanaannu iminka iyadana ku diyaarinay. Sidoo kale waxaannu iyadana siinaynaa degmada Ruqi oo ka tirsan degmada Baki, oo iyadana 150 qoys, 170 qoys aanu iyadana hadda insha Allahu kariim kolkaanu halkan ka baxno aanu siinayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim, dowladda Somaliland runtii mar walba waxay u dadaalaysaa dadkeeda, waxay u dalbanaysaa mucaawino wixii loo qaban karo ee kasta. Ilaahayna waxaynu ka baranaynaa cudurradaa socda iyo dhibaatooyinkaa caalamka iminka halakeeyey in Ilaahay inaga badbaadiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay haynaga badbaadiyo, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Dadkii idiin soo shaqeeyeyna Ilaahay khayr ha siiyo. Si fiican ma idiin soo gaadhsiiyeen? Aad iyo aad baad mahadsan.
Calaa rasuulillah. Marka hore waxaanu salaamayaa guddoomiyaha hay-addan diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha la socda, qaybta ka wakiilka ah raashinka cidda soo bixisay Sacuudiga iyo dadweynaha reer Bakiba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka NADFOR, oo markii toddobaad ama sideedaad ay noo timaadaa ama ay ka qaybiso xoolo amba ijiino amba raashin ama yacni kolley wax kasta oo way noola socdaan, xaaladeeda si joogtay noola socdaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka oo yacni hawshaasi dabada ka riixda ama nagala shaqaysa halka howlahaas ilaa duufaantii Sagar 1 ilaa maanta. Mucaawanooyinka ina soo gaaraya aad bay u badan yihiin. Degmadani oo ka kooban 37 tuulo, 37-keeda tuulo yacni mid aniga wax gaadhin ma jiro. Markaa waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa maantana ciddana soo gaarsiisay, ciddii soo bixisayna Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo.
Magacaygu waa Xaali Cumar, waxaan joogaa magaalada Baki ee Awdal, degmada Baki. Waxaan Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay xanuunada inaga badbaadiyo. Dadka walaalaheega waxaan ku dhahay noo keenay caawimadana Ilaahay ka jasaaq siiyo. Waxaan ku muslimiinta wadannada ku dhacay Ilaahay ka gargaaro, inuu Ilaahay naga qabta Ilaahay ka rajiinaya.
Waxaanu joognaa tuulada Ruqi oo ka tirsan degmada Baki, oo aanu soo gaadhsiinay mucaawino raashina oo tiradeedu dhan tahay 160 qoys, 170 qoys, 170 qoys dhammaantood. Sidaa aad arkaysaan system baanu waafajinay. Iyagaa soo qortay, maamulka iyo degaanku iyagaa soo qoray oo soo xushay dadkooda baahyaha leh. Qof walbana kaadh baanu siinay, sideedaanu u guddoonsiinay dhammaan. Sidaa aad arkaysaan qof waayena ma jiro, ciday ka go'day ma jirto, ciday ka yaraatay midna ma jirto. Marka alxamdulilah, tuulada Ruqi oo ka tirsan degmada Baki hawsheedii saasaanu ku soo gebagabaynay qaybaheedii kala duwanaa, annagoo maantana bixinay degmada Baki iyo Dameeraqaad. Baki Degmada Baki oo lahayd 260 qoys raashinkood iyo tuulada Dameeraqaad oonu isla Baki ku bixinnay oo iyana 70 qoys lahayd. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa maamulka degmada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa nala socday taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Awdal oo runtii dadaal fara badan isaga, taliyaha howlgelinta Mawliid, dhammaantood runtii si wanaagsan noola shaqeeyey intii aanu shaqadan gobolka ku jirnay, annagoo goobo fara badan ka bixinnay. Alxamdulilaah, hawshii waxaa nagu hadhay oo iminka gaadiidkeedii uu hadda taagan yahay goobahoodii Bulughaya iyo gobolka Salal oo isna gaadiidkeedii uu baxay. Markaa runtii waxaan rajaynaynaa inaan maalmaha soo socda iyadana aanu soo gebagabayno dhammaan wixii gobolka loogu talagalay oo dhan. Runtii wax naga khaldamay iyo wax meel maray midnaba ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan maamulka gobolka, barasaabka, meeyarka iyo dhammaan odayaashii degaankaba runtii aanu ugu mahad celinaynaa sida fiican ee ay isu nidaamiyeen ee ay noola shaqeeyeen.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha hay-adda NADFOR iyo hay-adda la socota oo ah wakiilka xataa raashinka Sacuudigan laga yimid ka wakiilka ay la socda, iyo odayaasha beesha dhammaan iyo taliyaha qaybta, ku-xigeenka qaybta. Marka hore yaan salaamayaa aad iyo aad. Waxa maanta la soo gaaray oo bisha 28 tahay raashinka aad arkaystaan ee la bixiyey, 500 oo qoys baa laga siiyey degmadayada oo saddex goobood lagu bixiyey. Markii u horreysana maaha oo ay NADFOR na soo gaarsiisa macaawino, waa markii lixaad ama markii toddobaad kolley ay raashinkana soo gaadho. Kolley waxaan uga mahad celinayaa yani xilqaanimada yani degmadeeda sida gaarka ay noola shaqeeyaan, iyadiyo hay-addan oo hay-adaha qaranka ka mid ah, iyadiyo madaxda qaranka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa runtii oo si wanaagsan noola shaqeeya. Aan waxaan leenahay markii koowaad yay noqonin, markii u dambeysay yay noqonin. Baahi way jirtaa maantaba oo anigay sheegay in dadka xoolaha xoolo dhaqatadu inay ugu baaxun yihiin maanta oo xoolahoodiina laga iibsan waayey iyagoo dhulkooda barwaaqo yahay, iyo beeraleydu ayaxii ka dalagii ay beerteen ka baabiiyey ama yacni ka dhameeyey. Kolley barwaaqaan joognaa, laakiin waxaa jirta yacni abaar dad baa jirta oo dadka raashin iyo macaawino raashin bay u baahan yihiin. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta intaanu soo gaadhay iyo wixii kalena way noo soo socdaan. Waan salaamayaa dhammaan ummadda halkan joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Muddo 4 cishaaba waxaynu ku jirray howlgalkan uu hormoodka ka ahaa guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka ama NADFOR. Afartaa cishaba hawl adag oo qaybin raashina oo aad ugu tiirsadeen dadkii, oo runtii aad si nabadgelyaha ku dhammaatay goob kasta oo aanu tagnaba. Waxaan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo hay-adda Kinsaalim oo caawimada soo gaarsiiyey. Waxaana ku hambalyeynayaa ciidankii sida howlkarnimada lahayd uga shaqaynaya muddada hawsha adag oo iyaguna aad ugu ammaanan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.